Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka halkan kugu soo gudbinaya ama idinkugu soo gudbinaya warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Hindise sharciyeedkan oo guddigu si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Febraayo 11-keeda 2023, kadib markii ay xildhibaanada Golaha Shacabka mariyeen akhrintii koowaad, si guddiga ugu soo diyaariyaan warbixinta akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah si ay su'aalo ugu weydiiyaan hindise sharciyeedka ay soo gudbiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray diyaarintiisa. Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista hindisahan wuxuu wax ka beddel, sii qotoosin, tirtirid iyo kordhin ku sameeyey qodobada qaar oo idinkaga muuqda shaxda halkan ku lifaaqan, kana kooban saddex qaybood oo kale ah: safka koowaad oo ah nuqulkii ay soo gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale safka labaad ama columka labaad oo ayadana ah warbixinta akhrintii labaad ee guddiga ka soo shaqeeyey ama guddiga kusoo kordhiyey, sidoo kale safka saddexaad oo ay ku qoran tahay ayadana faallo guud. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhegeysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku aadan hindise sharciyeedka ee sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed si guddiga uu golaha ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Sidoo kale, mudanayaasha xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guddoonka waxaan mar kale ka codsanayaa, sida guddoomiye Sheekh Aadan uu sheegay, sidaad ka warhaysaan, baarlamaanku wuxuu xirmi doonaa maalinka Arbacada, siduu guddoomiyuhu uu sheegay. Sidoo kale waxaa isagana la xirmi doona Aqalka Sare oo la rabo in sharcigan ayagana ay soo gudbiyaan ama ay ansixiyaan. Sharcigan wuxuu ka mid yahay sharciyada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo gudbisay ku xiran deyn cafinta Soomaaliyeed. Sidaa darteed marka, maadaama kalfadhigii labaad uu xirmi rabo, waqti aad u badan aan la haysanin, sharciga xeer hoosaadkan uu noo ogolaanayo in akhrinta labaad iyo saddexaad hal maalin la isla akhrin karo, laakiin waqti yar ama saacado loo dhexaysiin karo. Waxaan adkaynaya ama xildhibaanada mar kale ka codsanayaa in codsigii guddoomiyaha uu soo jeediyey oo anigana aan sii adkaynayo in akhrintaas labaad iyo saddexaad doodooda maanta ay nooga gudubto oo sharcigan markaas sidaas uu noogu sii gudbo. Aad u mahadsantihiin.